Tariifa ayaa baryahan la wareejiyaa oo hadda ka horna aan tarjamada sheekha ka akhriyay, Sheekh Albani. Wadaadka Cadnaan Corcor la odhan jiray wuxuu ka sheekeeyey maamadii xaaskii weynaa Sheekh Albani iyo waxaa isku dhacay sheekhii Sheekh Maxamed Naasir Albani ah. Sheekhu marti badan buu lahaa, asxaab fara badan buu lahaa, daliidyad baa looga imanayey. Gaba maktabad weyn oo masaajidanba ka weyn buu haystay. Nadaafin, nadaafta in nadaafiyo, la goglo, martidii la sooro, wax loo kariyo, la qaabilo, culays bay gabadha ku noqotay. Waana weynaatay maamadii. Ayadii sheekhii baa isqabtay, hawshu waa adkaatay, sulxi baa looga baahday in la dhex galo. Cadnaan Cororo sheekha ardaygiisaa baa loo yeedhan, kala dhex gal ayuu yidhi. Wuxuu ku hormaray maamadii buu hadal, xaaskii sheekhu yidhi hadal. Sheekh Albani wuu xanaaqay, wuxuu yidhi anaa muddaci oo dhib sheeganaye, ayadu waa muddaca calayhi, aniga horta hadalka igu bilow. Maya, wuxuu yidhi gabadhan ku bilaabahaya, xakan baad iga dhigateen, garta ii daa sheekhow, xirowgiiba aan noqday, ardaygaad aan noqday, garta aniga ii daa, soo xakam miyaha, xor baanahay, ayadaan ka bilaabahaya. Haddee waa dulmi, saa haddaadan yeelaynin waan idinka dhexbaxahaya. Maya, balwad buu idhi, arday indha adag baa waad noqotay. Gabadhi baa hadashay. Gabadhi warkii markay dhammaysay iyo Cadnaan Corcor wuxuu yidhi Sheekh Albani oo dhaalim baa tahay. Oo maanaa dhaalima? Hadda aniga iga dhegayso. Maxaa waxaa la rabaa inaad muddaciga dhegaysato, muddaciga dhegaysato. Hal dhinacun baad dhegaysatay, goormaad xukuntaa? Waan ku xukumay, dhaalim baa tahay, saa xukunka maku qaadan soo aan kaa tagaa. Waan qaatay buu idhi. Maxaad xukuntay? Laakiin waxaan xukumay gabadha waa dulantay, shaqaysa ka bixi karin baad la timid, howlo badan baad la timid, inaad caawisana waa diiday. Waxaan kugu xukumay xaas labaad inaad guursato oo maamada caawiya, maktabadda iyo martida soo dhowaynteeda iyo shaqaalaha iyo howlaha qabata, ayaduna guriga iyo carruurta waaweyn ha ku ekaato. Daalim baa tahay, hawl ka badan baad ku mashaqaysay maamadii, gabarh yar waa inaad keento. Islaantii masayr baa taaftay, waxay tihi sheekh hawsha dhan anaa isku qabanaya, farxa ka qaad bay tiri. Aad yaa loo qoslay. Waxay tiri intii islaan yar la keeni lahaa, ee hawsha dhan baa anaa ka fikiri, anaa ku filane, khayr Allah ku siiyo. Sheekha mar miyuu xukunta horta inuu daalim yahaa? Bes iska tag bay tiri, islaantaba ma jirto. Marka horta nin iyo xaaskii laba kala dhexgalo, hawl dhib badan baa ka timaada. Walaa tatruk, ha ka tegin akhilaa'a abiika, masale diineed wey. Aabbaha saaxiibadii, waalidkaadu dadkii saaxiibka la ahaa ee waalidkaa xidhiidhin jiray, asaguna uu xidhiidhin jiray, ha ka tegin weligaa. Axaadiis baa ku timid dadkii waalidkaaduu jeclaa ninkii gooyee ka taga nuurkiisa Ilaahay damiyaa. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar eed aad mufrad ku marteen, Sheekh Albaanina saxiixin jiray. Kii Cabdullahi bni Salaam ee mawquufka iyo fi Towraat buu ku sugan yahay warka asaga, nabigana waa laga wariya mawquufan wa marfuucan, saxaabo badan iyo salaf badan baa. Ahla wudda abiika ha goynin, fayudfiu Allahu nuurak, nuurka Ilaahay kaa daminaya, wax kuu shidmahaya ma jiro. Cafwan, walaa tatruk, ha ka tegin akhilaa'a abiika, ay asxaaba abiika, aabbaha dadkuu jeclaa ee asxaabtiisa asdiqaa'ahu ha ka tegin. Waalidko dhan baa loo jeegaa. Fa ina akhilaa'a alabi, aabbaha saaxiibadii, miiraathun lilibni, aabbaha saaxiibadii waa miiraathun lilibni, waa wiilka dhaxalkiisi wey, waa hantuu aabbaha abuuray wey. Waalidku saaxiibaduu sameeyey iyo dadka gacalkaa ee ku xidhnaa iyo macaariftii ballaadhnaa waa dhaxaluu kaaga tegay. Maxaad u baylihiin? Dhaxaluu aabbaha kaaga tegay weeye, waa beeruu kuu abuuray, weji fiican buu kuu hayaa. Dib u fiiriya ragga waalidka fiican ay dhaleen ilaa yowmina haada, waxaad arkaysaa duqayo ku xidhiidhinaya ku xidhiidhinaya. Aabbaha hebel baanu saaxiibbo ahay, ninka waa ina hebel, weligan ad wax maa tarin ugu haata, salaana ugumaa tegin. Ayagaa hilibkii iyo wejigii iyo macrifada ilaalinaya. Marka dhaxal iyo hanti uu abuuray weeye. Calaaqaadka ijtimaaciga iyo sadaaqaadka duq uu ka tegey, hooye ay ka tagtay, ilaali, ha ku khamaarin, haddii ka Ilahay nuurku kaa daminaya. Walaa ta'man min acdaa'i abiika, sidoo kale aabbaha cadowgiisii ha ka aamin noqonin. Ninka aabbaha cadow u ahaa adugu muxuu kugu samaynaya? Ninkii cadowgaan ahayn baa dhalay, xididkiisa goo wey, tarankiisa goo, la dagaalan, uu ku saqir suujinaya, waa halis.
Walaa tadkhul, ha dhexgelin, walaa tatakalam, hana ka hadlin, bayna almar'ati wa zawjiha, nin iyo xaaskii lama kala dhexgalo. War khayrkuun qabto oo war isu dulqaata, korkaasaa la dabaal joogteeya, hoos looma tego. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa islaantu xisaabaadaan ka bixi karin inay sheegto, odayguna asna uu ka daro. Marka kor baa la iskaga geed sarawaab baa la noqdaa, hoos looma tego. Marka inay duruuf kaliftaba mooyeen. Walaa tadkhul, ha gelin, walaa tatakalam, ha ka hadlin, bayna almar'ati, haweenay iyo wa zawjaha, ninkeeda lama kala dhexgalo, allahuma inaad ku qasabnaato mooye. Qisa tariifa ayaa baryahan la wareejiyaa oo hadda ka horna aan tarjamada sheekha ka akhriyay, Sheekh Albani. Wadaadka Cadnaan Corcor lo odhan jiray wuxuu ka sheekeeyey maamadii xaaskii weynaa Sheekh Albani iyo waxaa isku dhacay sheekhii Sheekh Maxamed Naasir Albani ah. Sheekhu marti badan buu lahaa, asxaab fara badan buu lahaa, daliideed baa looga imanayey. Gaba maktabad weyn oo masaajiddanba ka weyn buu haystay, nadaafin nadaafta in nadaafiyo, la goglo, martidii la sooro, wax loo kariyo, la qaabilo, culays bay gabadha ku noqotay. Waana weynaatay maamadii, ayadii sheekhii baa isqabtay, hawshu waa adkaatay, sulxi baa looga baahday in la dhex galo. Cadnaan Cororo sheekha ardaygiisaa baa loo yeedhan, kaa dhex gal ayuu yidhi. Wuxuu ku hormaray maamadii buu hadal, xaaskii sheekhu yidhi hadal. Sheekh Albani wuu xanaaqay, wuxuu yidhi anaa muddaci oo dhib sheeganaye, ayadu waa muddaca calayhi, aniga horta hadalka igu bilow. Maya, wuxuu yidhi gabadhan ku bilaabahaya, xakan baad iga dhigateen, garta ii daa sheekhow, xerowgiiba aan noqda, ardaygaada aan noqda, garta aniga ii daa, soo xakam miyaha, xor baanahay, ayadaan ka bilaabahaya. Hadde waa dulmi, saa haddaadan yeelaynin waan idinka dhexbaxahaya. Maya, balwad buu idhi, arday indha adag baa waad noqotay. Gabadhi baa hadashay, gabadhi warkii markay dhammaysay iyo Cadnaan Corcor wuxuu yidhi Sheekh Albani oo dhaalim baa tahay. Oo maana dhaalima, hadda aniga iga dhegayso. Maxaa waxaa la rabaa inaad muddaciga dhegaysato, muddaciga dhegaysato. Hal dhinacun baad dhegaysatay, goormaad xukuntaa? Waan ku xukumay, dhaalim baa tahay, saa xukunka maku qaadan mise waan kaa tagaa? Waan qaatay buu idhi. Maxaad xukuntay? Laakiin waxaan xukumay gabadha waa dulantay, shaqaysa ka bixi karin baad la timid, howlo badan baad la timid, inaad caawisana waa diiday. Waxaan kugu xukumay xaas labaad inaad guursato oo maamada caawiya, maktabadda iyo martida soo dhowaynteeda iyo shaqaalaha iyo howlaha qabata, ayaduna guriga iyo carruurta waaweyn ha ku ekaato. Daalim baa ta, hawl ka badan baad ku mashaqaysay maamadii, gabarh yar waa inaad keento. Islaantii masayr baa taaftay, waxay tihi sheekh hawsha dhan anaa isku qabanaya, farxa ka qaad bay tiri. Aad yaa loo qoslay. Waxay tiri intii islaan yar la keeni lahaa, ee hawsha dhan baa anaa ka fikiri, anaa ku filane, khayr Allah ku siiyo. Sheekha mar miyuu xukunta horta inuu daalim yahaa, bes iska tag bay tiri, islaantaba ma jirto. Marka horta nin iyo xaaskii lama kala dhexgalo, hawl dhib badan baa ka timaada. Wa bayna tilmiidi wa ustaadihi, sheekh iyo ardaygiina lama kala dhexgalo. Yani xukum sharciga inuu rido kumuusa talagelin, wuxuu damcay inuu hawsha ku xilleeyo. Xikma, xikma waaye goban. Xikmadu waxay keenaysaa mararka qaarkood inaad farsamo kale. Waa hawsha Nabi Llahi Sulaymaan uu yidhi ii keena midi aan idin kala gooye wiilkii. Haa, ayib. Wa bayna tilmiidi wa ustaadihi, sheekh iyo ardaygiisa lama kala dhexgalo, waa wiil iyo waalidkii haddee wax badan baa ka dhexeeya. Marka sulxin baa lagu wadaa, war hawsha dhammaysta ka daa, war aduu sheekh baatay, wiilkuna war wiil waa aabbaha ka amar qaad. Wa bayna alcabdi wa mawlaah, addoon iyo sayidkiisana lama kala dhexgalo. Wa bayna alabi wabnihi, waalid iyo ilmihi lama kala dhexgalo. Ayagaa ku fiican in hawshooda xallistaan, waa laisu waaniyaa si guud, laakiin gar iyo xaaje lagama dhigo. U fiirsada reeraha wada dhashay iyo xigaalada, ninkii gar dhex dhiga wuu kala goynaya, wuu isku dilaya, wax looba wey waa laisu celiya qaraabaadka. Ee xaaje gareed lagama dhigo, geed lama geeyo. Qisa tariifa ayaa baryahan la wareejiyaa oo hadda ka horna aan tarjamada sheekha ka akhriyay, Sheekh Albani. Wadaadka Cadnaan Corcor lo odhan jiray wuxuu ka sheekeeyey Maamadii xaaskii weynaa Sheekh Albani waxaa isku dhacay sheekhii Sheekh Maxamed Naasir Albani ah. Sheekhu marti badan buu lahaa, asxaab fara badan buu lahaa, daliidyad baa looga imanayey. Gaba maktabad weyn oo masaajid danba ka weyn buu haystay, nadaafin nadaafta in nadaafiyo, la goglo, martidii la sooro, wax loo kariyo, la qaabilo, culays bay gabadha ku noqotay. Waana weynaatay maamadii, ayadii sheekhii baa isqabtay, hawshu waa adkaatay, sulxi baa looga baahday in la dhex galo. Cadnaan Cololo sheekha ardaygiisaa baa loo yeedhan, kala dhex gal ayuu yidhi. Wuxuu ku hormaray maamadii buu hadal, xaaskii sheekhu yidhi hadal. Sheekh Albani wuu xanaaqay, wuxuu yidhi anaa muddaci oo dhib sheeganaye, ayadu waa muddaca calayhi, aniga horta hadalka igu bilow. Maya, wuxuu yidhi gabadhan ku bilaabahaya, xakan baad iga dhigateen, garta ii daa sheekhow, xerowgiiba aan noqda, ardaygaada aan noqda, garta aniga ii daa, soo xakam miyaha, xor baanahay, ayadaan ka bilaabahaya. Haddee waa dulmi, saa haddaadan yeelaynin waan idinka dhexbaxahaya. Maya, balwad buu idhi, arday indha adag baa waad noqotay. Gabadhi baa hadashay, gabadhi warkii markay dhammaysay iyo Cadnaan Corcor wuxuu yidhi Sheekh Albani oo daalim baa tahay. Oo maanaa daalima? Hadda aniga iga dhegayso. Maxaa waxaa la rabaa inaad muddaciga dhegaysato, muddaciga dhegaysato. Hal dhinacun baad dhegaysatay, goormaad xukuntaa? Waan ku xukumay, daalim baa tahay, saa xukunka maku qaadan mise waan kaa tagaa? Waan qaatay buu idhi. Maxaad xukuntay? Laakiin waxaan xukumay gabadha waa dulantay, shaqaysa ka bixi karin baad la timid, howlo badan baad la timid, inaad caawisana waa diiday. Waxaan kugu xukumay xaas labaad inaad guursato oo maamada caawiya, maktabadda iyo martida soo dhowaynteeda iyo shaqaalaha iyo howlaha qabata, ayaduna guriga iyo carruurta waaweyn ha ku ekaato. Daalim baa tahay, hawl ka badan baad ku mashaqaysay maamadii, gabarh yar waa inaad keento. Islaantii masayr baa taaftay, waxay tihi sheekh hawsha dhan anaa isku qabanaya, farxa ka qaad bay tiri. Aad yaa loo qoslay. Waxay tiri intii islaan yar la keeni lahaa, ee hawsha dhan baa anaa ka fikiri, anaa ku filane, khayr Allah ku siiyo. Sheekha mar miyuu xukunta horta inuu daalim yahaa? Bes iska tag bay tiri, islaantaba ma jirto. Marka horta nin iyo xaaskii laba kala dhexgalo, hawl dhib badan baa ka timaada. Walaa tatruk, ha ka tegin akhilaa abiika, masale diineed wey. Aabbaha saaxiibadii, waalidkaadu dadkii saaxiibka la ahaa ee waalidkaa xidhiidhin jiray, asaguna uu xidhiidhin jiray, ha ka tegin weligaa. Axaadiis baa ku timid dadkii waalidkaaduu jeclaa ninkii gooyee ka taga nuurkiisa Ilaahay damiyaa. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar eed aad mufrad ku marteen, Sheekh Albaanina saxiixin jiray. Kii Cabdullahi bni Salaam ee mawquufka iyo fi Towraat buu ku sugan yahay warka asaga, nabigana waa laga wariya mawquufan wa marfuucan, saxaabo badan iyo salaf badan baa. Ahla wudda abiika ha goynin, fayudfiu Allahu nuurak, nuurka Ilaahay kaa daminaya, wax kuu shidmahaya ma jiro. Cafwan, walaa tatruk, ha ka tegin akhilaa abiika ay asxaaba abiik, aabbaha dadkuu jeclaa ee asxaabtiisa asdiqaa'a waa ka tegin, waalidko dhan baa loo jeegaa. Fa ina akhilaa alabi, aabbaha saaxiibadii, miiraathun lilibni, aabbaha saaxiibadii waa miiraathun lilibni, waa wiilka dhexalkiisi wey, waa hantuu aabbaha abuuray wey. Waalidku saaxiibaduu sameeyey iyo dadka gacalkaa ee ku xidhnaa iyo macaariftii ballaadhnaa waa dhaxaluu kaaga tegay. Maxaad u baylihiin? Dhaxaluu aabbaha kaaga tegay weeye, waa beeruu kuu abuuray, weji fiican buu kuu hayaa. Dib u fiiriya ragga waalidka fiican ay dhaleen ilaa yowmina haada, waxaad arkaysaa duqayo ku xidhiidhinaya ku xidhiidhinaya. Aabbaha hebel baanu saaxiibbo ahay, ninka waa ina hebel, weligaan ad wax maa tarin ugu haata, salaana ugumaa tegin. Ayagaa hilibkii iyo wejigii iyo macrifada ilaalinaya. Marka dhaxal iyo hanti uu abuuray weeye. Calaaqaadka ijtimaaciga iyo sadaaqaadka duq uu ka tegey, hooye ay ka tagtay, ilaali, ha ku khamaarin, haddii ka Ilahay nuurku kaa daminaya. Walaa ta'man min acdaa'i abiika, sidoo kale aabbaha cadowgiisii ha ka aamin noqonin. Ninka aabbaha cadow u ahaa adugu muxuu kugu samaynaya? Ninkii cadowgaan ahayn baa dhalay, xididkiisa goo wey, tarankiisa goo, la dagaalan, uu ku saqir suujinaya, waa halis. Walaa tadkhul, ha dhexgelin, walaa tatakalam, hana ka hadlin, bayna almar'ati wa zawjiha, nin iyo xaaskii lama kala dhexgalo.
War khayrkuun qabta oo war isu dulqaata, korkaasaa la dabaal joogteeya, hoos looma tego. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa islaantu xisaabaadaan ka bixi karin inay sheegto, odayguna asna uu ka daro. Marka kor baa la iskaga geed sarwaab baa la noqdaa, hoos looma tego. Marka inay duruuf kaliftaba mooyeen. Walaa tadkhul, ha gelin, walaa tatakalam, ha ka hadlin, bayna almar'ati, haweenay iyo wa zawjaha, ninkeeda lama kala dhexgalo, allahuma inaad ku qasabnaato mooye. Qisa tariifa ayaa beryahan la wareejiyaa oo hadda ka horna aan tarjamada sheekha ka akhriyay, Sheekh Albani. Wadaadka Cadnaan Corcor la odhan jiray wuxuu ka sheekeeyey maamadii xaaskii weynaa Sheekh Albani iyo waxaa isku dhacay sheekhii Sheekh Maxamed Naasir Albani ah. Sheekhu marti badan buu lahaa, asxaab fara badan buu lahaa, daliidyad baa looga imanayey. Gaba maktabad weyn oo masaajidanba ka weyn buu haystay. Nadaafin nadaafta in nadaafiyo, la goglo, martidii la sooro, wax loo kariyo, la qaabilo, culays bay gabadha ku noqotay. Waana weynaatay maamadii. Ayadii sheekhii baa isqabtay, hawshu waa adkaatay, sulxi baa looga baahday in la dhex galo. Cadnaan Cororo sheekha ardaygiisaa baa loo yeedhan, kaa dhex gal ayuu yidhi. Wuxuu ku hormaray maamadii buu hadal, xaaskii sheekhu yidhi hadal. Sheekh Albani wuu xanaaqay, wuxuu yidhi anaa muddaci oo dhib sheeganaye, ayadu waa muddaca calayhi, aniga horta hadalka igu bilow. Maya, wuxuu yidhi gabadhan ku bilaabahaya, xakan baad iga dhigateen, garta ii daa sheekhow, xerowgiiba aan noqday, ardaygaad aan noqday, garta aniga ii daa, soo xakam miyaha, xor baanahay, ayadaan ka bilaabahaya. Hadde waa dulmi, saa haddaadan yeelaynin waan idinka dhexbaxahaya. Maya, balwad buu idhi, arday indha adag baa waad noqotay. Gabadhi baa hadashay. Gabadhi warkii markay dhammaysay iyo Cadnaan Corcor wuxuu yidhi Sheekh Albani oo dhaalim baa tahay. Oo maana dhaalima, hadda aniga iga dhegayso. Maxaa waxaa la rabaa inaad muddaciga dhegaysato, muddaciga dhegaysato. Hal dhinacun baad dhegaysatay, goormaad xukuntaa? Waan ku xukumay dhaalim baa tahay, saa xukunka maku qaadanayso, waan kaa tagaa. Waan qaatay buu idhi. Maxaad xukuntay? Laakiin waxaan xukumay gabadha waa dulantay, shaqaysa ka bixi karin baad la timid, howlo badan baad la timid, inaad caawisana waa diiday. Waxaan kugu xukumay xaas labaad inaad guursato oo maamada caawiya, maktabadda iyo martida soo dhowaynteeda iyo shaqaalaha iyo howlaha qabata, ayaduna guriga iyo carruurta waaweyn ha ku ekaato. Daalim baa tahay, hawl ka badan baad ku mashaqaysay maamadii, gabarh yar waa inaad keento. Islaantii masayr baa taaftay, waxay tihi sheekh hawsha dhan anaa isku qabanaya, farxa ka qaad bay tiri. Aad yaa loo qoslay. Waxay tiri intii islaan yar la keeni lahaa, ee hawsha dhan baa anaa ka fikiri, anaa ku filane, khayr Allah ku siiyo. Sheekha mar miyuu xukunta horta inuu daalim yahaa? Bes iska tag bay tiri, islaantaba ma jirto. Marka horta nin iyo xaaskii lama kala dhexgalo, hawl dhib badan baa ka timaada. Wa bayna tilmiidi wa ustaadihi, sheekh iyo ardaygiina lama kala dhexgalo. Yani xukum sharciga inuu rido kumuusa talagelin, wuxuu damcay inuu hawsha ku xilleeyo. Xikma waaye. Goban xikmadu waxay keenaysaa mararka qaarkood inaad farsamo kale. Waa hawsha Nabi Llahi Sulaymaan uu yidhi ii keena midi aan idin kala gooye wiilkii. Haa, ayib. Wa bayna tilmiidi wa ustaadihi, sheekh iyo ardaygiisa lama kala dhexgalo, waa wiil iyo waalidkii. Haddee wax badan baa ka dhexeeya, marka sulxin baa lagu wadaa. War hawsha dhammaysta ka daa, war aduu sheekh baatay, wiilkuna war wiil waa aabbaha ka amar qaad. Wa bayna alcabdi wa mawlaah, addoon iyo sayidkiisana lama kala dhexgalo. Wa bayna alabi wabnihi, waalid iyo ilmihi lama kala dhexgalo. Ayagaa ku fiican in hawshooda xallistaan, waa laisu waaniyaa si guud, laakiin gar iyo xaaje lagama dhigo. U fiirsada reeraha wada dhashay iyo xigaalada, ninkii gar dhex dhiga wuu kala goynaya, wuu isku dilaya, wax looba wey waa laisu celiya qaraabaadka. Ee xaaje gareed lagama dhigo, geed lama geeyo. Qisa tariifa ayaa beryahan la wareejiyaa oo hadda ka horna aan tarjamada sheekha ka akhriyay, Sheekh Albani. Wadaadka Cadnaan Corcor la odhan jiray wuxuu ka sheekeeyey maamadii xaaskii weynaa Sheekh Albani iyo waxaa isku dhacay sheekhii Sheekh Maxamed Naasir Albani ah. Sheekhu marti badan buu lahaa, asxaab fara badan buu lahaa, daliidyad baa looga imanayey.
Maktabad weyn oo masaajidanba ka weyn buu haystay, nadaafin, nadaafta in nadaafiyo, la goglo, martidii la sooro, wax loo kariyo, la qaabilo, culays bay gabadha ku noqotay. Waana weynaatay maamadii. Ayadii sheekhii baa isqabtay, hawshu waa adkaatay, sulxi baa looga baahday in la dhex galo. Cadnaan Cololo sheekha ardaygiisaa baa loo yeedhan, kala dhex gal ayuu yidhi. Wuxuu ku hormaray maamadii buu hadal, xaaskii sheekhu yidhi hadal. Sheekh Albani wuu xanaaqay, wuxuu yidhi anaa muddaci oo dhib sheeganaye, ayadu waa muddaca calayhi, aniga horta hadalka igu bilow. Maya, wuxuu yidhi gabadhaan ku bilaabahaya, xakan baad iga dhigateen, garta ii daa sheekhow, xirowgii baa aan noqday, ardaygaad aan noqday, garta aniga ii daa, soo xakam miya, xor baanahay, ayadaan ka bilaabahaya. Hadde waa dulmi, saa haddaadan yeelaynin waan idinka dhexbaxahaya. Maya, balwad buu idhi, arday indha adag baa wad noqotay. Gabadhi baa hadashay. Gabadhi warkii markay dhammaysay iyo Cadnaan Corcor wuxuu yidhi Sheekh Albani oo dhaalim baa tahay. Oo maanaa dhaalima? Hadda aniga iga dhegayso. Maxaa waxaa la rabaa inaad muddaciga dhegaysato, muddaciga dhegaysato. Hal dhinacun baad dhegaysatay, goormaad xukuntaa? Waan ku xukumay, dhaalim baa tahay, saa xukunka maku qaadanayso, waan kaa tagaa. Waan qaatay buu idhi. Maxaad xukuntay? Laakiin waxaan xukumay gabadha waa dulantay, shaqaysa ka bixi karin baad la timid, howlo badan baad la timid, inaad caawisana waa diiday. Waxaan kugu xukumay xaas labaad inaad guursato oo maamada caawiya, maktabadda iyo martida soo dhowaynteeda iyo shaqaalaha iyo howlaha qabata, ayaduna guriga iyo carruurta waaweyn ha ku ekaato. Daalim baa tahay, hawl ka badan baad ku mashaqaysay maamadii, gabarh yar waa inaad keento. Islaantii masayr baa taaftay, waxay tihi sheekh, hawsha dhan anaa isku qabanaya, farxa ka qaad bay tiri. Aad yaa loo qoslay. Waxay tiri intii islaan yar la keeni lahaa, ee hawsha dhan baa anaa ka fikiri, anaa ku filane, khayr Allah ku siiyo. Sheekha mar miyuu xukunta horta inuu daalim yahaa? Bes iska tag bay tiri, islaantaba ma jirto. Marka horta nin iyo xaaskii laba kala dhexgalo, hawl dhib badan baa ka timaada. Walaa tatruk, ha ka tegin, akhilaa abiika, masale diineed wey. Aabbaha saaxiibadii, waalidkaadu dadkii saaxiibka la ahaa ee waalidkaa xidhiidhin jiray, asaguna uu xidhiidhin jiray, ha ka tegin weligaa. Axaadiis baa ku timid dadkii waalidkaaduu jeclaa ninkii gooyee ka taga nuurkiisa Ilaahay damiyaa. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar eed adab mufrad ku marteen, Sheekh Albaanina saxiixin jiray. Kii Cabdullahi bni Salaam ee mawquufka iyo fi Towraat buu ku sugan yahay warka asaga, nabigana waa laga wariya mawquufan wa marfuucan, saxaabo badan iyo salaf badan baa. Ahla wudda abiika ha goynin, fayudfiu Allahu nuurak, nuurka Ilaahay kaa daminaya, wax kuu shidmahaya ma jiro. Cafwan, walaa tatruk, ha ka tegin, akhilaa abiika ay asxaaba abiik, aabbaha dadkuu jeclaa ee asxaabtiisa asdiqaa'ahu ha ka tegin. Waalidko dhan baa loo jeegaa. Fa ina akhilaa alabi, aabbaha saaxiibadii, miiraathun lilibni, aabbaha saaxiibadii waa miiraathun lilibni, waa wiilka dhaxalkiisii wey, waa hantuu aabbaha abuuray wey. Waalidku saaxiibaduu sameeyey iyo dadka gacalka ee ku xidhnaa iyo macaariftii ballaadhnaa waa dhaxaluu kaaga tegay. Maxaad u baylihiin? Dhaxaluu aabbaha kaaga tegay weeye, waa beeruu kuu abuuray, weji fiican buu kuu hayaa. Dib u fiiriya ragga waalidka fiican ay dhaleen ilaa yowmina haada, waxaad arkaysaa duqayo ku xidhiidhinaya aabbaha hebel baanu saaxiibbo ahay, ninka waa ina hebel, weligan ad wax maa tarin ugu waata salaana ugumaa tegin. Ayagaa hilibkii iyo wejiga iyo macrifada ilaalinaya. Marka dhaxal iyo hanti uu abuuray weeye. Calaaqaadka ijtimaaciga iyo sadaaqaadka duq uu ka tegey, hooye ay ka tagtay, ilaali, ha ku khamaarin, haddii ka Ilahay nuurku kaa daminaya. Walaa ta'man min acdaa'i abiika, sidoo kale aabbaha cadowgiisii ha ka aamin noqonin. Ninka aabbaha cadow u ahaa adugu muxuu kugu samaynaya? Ninkii cadowgaan ahayn baa dhalay, xididkiisa goo wey, tarankiisa goo, la dagaalan, uu ku saqir suujinaya, waa halis. Walaa tadkhul, ha dhexgelin, walaa tatakalam, hana ka hadlin, bayna almar'ati wa zawjiha, nin iyo xaaskii lama kala dhexgalo. War khayrkuun qabto oo war isu dulqaata, korkaasaa la dabaal joogteeya, hoos looma dego. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa islaantu xisaabaadaan ka bixi karin inay sheegto, odayguna asna uu ka daro.
Marka kor baa layskaga geed sarwaab baa la noqdaa, hoos looma tago. Marka inay duruuf kaliftaba mooyeen. Walaa tadkhul, ha gelin, walaa tatakalam, ha ka hadlin, bayna almar'ati, haweenay, iyo wa zawjaha, ninkeeda lama kala dhexgalo, allahuma inaad ku qasabnaato mooye. Qisa tariifa ayaa baryahan la wareejiyaa oo hadda ka horna aan tarjamada sheekha ka akhriyay, Sheekh Albani. Wadaadka Cadnaan Corcor la odhan jiray wuxuu ka sheekeeyey maamadii xaaskii weynaa Sheekh Albani iyo waxaa isku dhacay sheekhii Sheekh Maxamed Naasir Albani ah. Sheekhu marti badan buu lahaa, asxaab fara badan buu lahaa, daliidyad baa looga imanayey, gaba maktabad weyn oo masaajidanba ka weyn buu haystay, nadaafin nadaafta in nadaafiyo, la goglo, martidii la sooro, wax loo kariyo, la qaabilo, culays bay gabadha ku noqotay. Waana weynaatay maamadii, ayadii sheekhii baa isqabtay, hawshu waa adkaatay, sulxi baa looga baahday in la dhex galo. Cadnaan Cororo sheekha ardaygiisaa baa loo yeedhan, kala dhex gal ayuu yidhi. Wuxuu ku hormaray maamadii buu hadal, xaaskii sheekhu yidhi hadal. Sheekh Albani wuu xanaaqay, wuxuu yidhi anaa muddaci oo dhib sheeganaye, ayadu waa muddaca calayhi, aniga horta hadalka igu bilow. Maya, wuxuu yidhi gabadhan ku bilaabahaya, xakan baad iga dhigateen, garta ii daa sheekhow, xerowgiiba aan noqda, ardaygaad aan noqda, garta aniga ii daa, soo xakam miyaha, xor baanahay, ayadaan ka bilaabahaya. Hadde waa dulmi, saa haddaadan yeelaynin waan idinka dhexbaxahaya. Maya, balwad buu idhi, arday indha adag baa waad noqotay. Gabadhi baa hadashay, gabadhi warkii markay dhammaysay iyo Cadnaan Corcor wuxuu yidhi Sheekh Albani oo dhaalim baa tahay. Oo maana dhaalima, hadda aniga iga dhegayso. Maxaa waxaa la rabaa inaad muddaciga dhegaysato, muddaciga dhegaysato, hal dhinacun baad dhegaysatay, goormaad xukuntaa? Waan ku xukumay, dhaalim baa tahay, saa xukunka maku qaadan soo aan kaa tagaa. Waan qaatay buu idhi. Maxaad xukuntay? Laakiin waxaan xukumay gabadha waa dulantay, shaqaysa ka bixi karin baad la timid, howlo badan baad la timid, inaad caawisana waa diiday. Waxaan kugu xukumay xaas labaad inaad guursato oo maamada caawiya, maktabadda iyo martida soo dhowaynteeda iyo shaqaalaha iyo howlaha qabata, ayaduna guriga iyo carruurta waaweyn ha ku ekaato. Daalim baa tahay, hawl ka badan baad ku mashaqaysay maamadii, gabarh yar waa inaad keento. Islaantii masayr baa taaftay, waxay tihi sheekh hawsha dhan anaa isku qabanaya, farxa ka qaad bay tiri. Aad yaa loo qoslay. Waxay tiri intii islaan yar la keeni lahaa, ee hawsha dhan ba anaa ka fikiri, anaa ku filane, khayr Allah ku siiyo. Sheekha mar miyuu xukunta horta inuu daalim yahaa, bes iska tag bay tiri, islaantaba ma jirto. Marka horta nin iyo xaaskii lama kala dhexgalo, hawl dhib badan baa ka timaada. Wa bayna tilmiidi wa ustaadihi, sheekh iyo ardaygiina lama kala dhexgalo. Yani xukum sharciga inuu rido kumuusa talagelin, wuxuu damcay inuu hawsha ku xilleeyo. Xikma, xikma waaye goban. Xikmadu waxay keenaysaa mararka qaarkood inaad farsamo kale. Waa hawsha Nabiy Llahi Sulaymaan uu yidhi ii keena midi aan idin kala gooye wiilkii. Haa, ayib. Wa bayna tilmiidi wa ustaadihi, sheekh iyo ardaygiisa lama kala dhexgalo, waa wiil iyo waalidkii haddee wax badan baa ka dhexeeya. Marka sulxin baa lagu wadaa, war hawsha dhammaysta ka daa, war aduu sheekh baatay, wiilkuna war wiil waa aabbaha ka amar qaad. Wa bayna alcabdi wa mawlaah, addoon iyo sayidkiisana lama kala dhexgalo. Wa bayna alabi wabnihi, waalid iyo ilmihi lama kala dhexgalo. Ayagaa ku fiican in hawshooda xallistaan, waa laisu waaniyaa si guud, laakiin gar iyo xaaje lagama dhigo. U fiirsada reeraha wada dhashay iyo xigaalada, ninkii gar dhex dhiga wuu kala goynaya, wuu isku dilaya, wax looba wey waa laisu celiya qaraabaadka. Ee xaaje gareed lagama dhigo, geed lama geeyo.